Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koleysaad iga baratee, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar, nin dhimashadiisa sabab u ahaa garkiisa. Weliba maqashay nin sabab u noqday dhimashadiisa garkiisa? Garkiisa ya garkiisa sabab u ahaa inuu dhinto. Horta dhimashada mar walbo waqtigeeda iyo sababtaad u dhiman lahaadi waa wax xagga Alla ka qoran, laakiin ninkan dhimashadiisa waxaa sabab u ahaa garkiisa oo dheer. Weli waa maqalnay dad nin ku dhintay gaarigiisa, laakiin nin u dhintay dhimashadiisa ay sabab u ahayd garkiisa waa arrin dhegaheena ku cusub. Ninkan lagu magacaabo Hans Tenier wuxuu ku noolaa tuulo yar ee ku taala dalka Australia. Ninkan horta wuxuu aada ugu dadaalay inuu bixiyo, uu qurxiyo garkiisa. Aada ayuuna u dheereeyay ninkan. Wuu ku dadaalay garkiisa, wuuna ku guuleystay, wuuna bixiyey. Laakiin markii dambe heer wuxuu gaaray bixinta uu garkiisa uu bixiyey xitaa uu socon waayo lugihiisa, garkiisa oo aada u dheer. Waayo garka markuu istaago wuxuu gaari jiray garkiisa lugihiisa ayuu dhaafi jiray, xitaa ma socon jirin. Mararka qaar waxay ku qasbi jirtay danta markuu rabo inuu lugeeyo, meel u socdo, intuu garkiisa uu qaado, isku lalaabo, ayuu tunka saaran jiray garkiisa. Mararka qaarna jeebkiisa ama meelaha ayuu gelin jiray. Almuhiim, ninkii suusoo ahaa garkiisa, sida la sheegay, horta cabirka garkiisa wuxuu ahaa 4.5 feet. 4.5 feet waa dhirir aada u dheer. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayaa waxaa dhacday tuuladii uu degnaa ayaa dab ayaa ka kacay. Tuuladiisa uu degnaa ninkii garka dheeraa, markuu tuuladii dab uu ka kacay kadib, saa ila tahay markaad dabaa kacay aada maqasho, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo dabka ayaa garkiisa ka qabsaday. La dabkiisa, dabka kacay garkiisa kama qabsan, laakiin anaa kula wadaagi doona, dhegeyso. Ninka markuu uu tuuladii u degnaa dabka kacay, dabkii khasaare aada weyn u geystay, xitaa guudada gurya la-aan ku riday. Dabkaasi dhacay dab aada weyn uu ahaa. Kadib dabkii markuu dhacay, sidaad la socotaan kule, qof walba wuu lugtiisa iyo naftiisu la baxsanaa. Marka ninkan la yidhaahdo Hans Tenier ee garka weyn waxaa ku dhacday markii uu is yidhi hala ordo ama dadkii ordaayay asna sidiisa ama dadka dhinaca kara la carar, markuu is yidhi naftaada badbaadso, ayaa waxaa dhacday garkiisa dhirirka aadka weynaa lugihiisa dhaafi jira ayuu garkiisa ayuu ku istaagay. Isagoo jaranjarada kasoo degaya garkiisa ayuu ku istaagay. Garkaaga haddaad ku istaagtid ama xarig waxaad ku istaagta aadna ordaysid, maxaad seed noqonaysaa? Kadib istaagidda garkiisa uu ku istaagay ayaa waxaa dhacday inuu soo dhaco oo jaranjarada uu kasoo dhaco. Madaxiisa ayuuna wuxuu ku dhufsaday jaranjaradii oo shamiindada ahayd si xowli ah oo aada u culus, waayo qof meel dheer kasoo dhacay hadduu madaxa ku dhufsado koley waa taqaan dhaawac soo gaaro. Ninkii Hans Tenier meeshii ayuu ku geeriyooday. Sababta uu u geeriyoodayna waa garkiisa oo si nacaslimo leh oo u bixiyey wakaas. Marka horta maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadaas. I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horeysay aada soo booqato channelkayga Bashka Bashiir, ha iloowin inaad subscribe bac ku siisid videogan. Hadda aad ka heshay ama qisadan ay tahay markii kugu horeysa aada maqasho, like ha kala baqiilin, sidoo kalena subscribe, asxaabtaad u share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.